Haddii hadda kaba soo qaad xaaskaaga ka soo qaad oo aad jeceshaa guriga kuu joogto, leerkuu caaw idinka dansan yahay, cunno macaan laguu soo kariyo, meesha laguu soo dhigo.
Barbaartayagii waa sidee? Muuqaalkani waxaan idinkugu hayaa haddii aad ka mid tahay marxaladda ninkan uu soo maray maantay. Waxaan rabaa dadka marxaladdan aanan haysan inay ka faa'iidaystaan, waayo waa murugo inteeda la eg. Aabbaha hadduu ku nool yahay waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa. Haddaad ka faa'iidaysan weyso, ninkan waxau ka hadlayo ayaa ku qaban doonto. Maxay tahay muhiimadda? Haddii aabbaha uu nool yahay aan ku idhi waa inaad ka faa'iidaysataa, waayo ninka ragga ah ama gabadhaba oo dumarka ah, mar walbaba hadduu aabbaheed nool yahay inay guur yagleelaan way u fududahay, mustaqbalna inay samaystaan. Laakiin hadduu aabbahaa dhinto, yacni marxaladaadu adeer adeer bay tegaysaa, waxayna noqonaysaa in sida la rabo lagaa yeelo, in lagugu baashaalo, yacni inaanan helin booskii aabbaha uu ku taagnaahoo kale inaadan helin. Bal ninkan jacaylka iyo qaabka uu uga hadlayo aan isla daawano, waa murugo inteeda la eg. Sidoo kalena waxaa cajiib ah qaybaha kale waxa uu kaga hadlayo jacaylka dhanba surwaal iyo shaati ka toshuu leeyahay, waaba gashadayba. Qaarkood waxa uu sheegayaa jacaylka inta nuucuu u kala baxo, balse muuqaalkan haddaa ila daawato wax badan ayaad ka dheefi doontaa. Ila dhammayso. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aniga da'da hadda idiin muuqato 20 sano marka laga gooyo inteen kuu jiray, jeceyl baan soo maray, waan la soo raftay. Shaati ayaan waxaan u qaatay sarwaal oo kale aan u gashay. Wixii way dhici waayeen. Wixii way dhici waayeen. Gabadhii aan isjeclaanay oo aan iscalmanay waa aan waayey. Nasiib darro, Soomaalidu way isculadaysaa. Aniga agoonnimaa liigu diiday. Calaa kulli xaal gabadhii waa waay, waa calfan waaye. Mid kaloonan ani ayadaba aanan is arag hal habeen waxaan ka ahayn, hal habeen aan la fariist, aan la sheekaystay, dadnimadeeda dhan halkaas habeen aan kusoo gebagabeeyey. Jaceylka aragtida ka dhasha. Jaceylka labaadna waxaa la yidhahdaa marxalatu alxub alromansi, waa jaceylka maxaan ku yidhahdaa chicken iyo jabsiga ah waay. Jaceylka kaleeto saddexaadna waa marxalatu alxub alqaa'imi cala almucaashara, waa jaceylka ku taagan bacda zawaaj. Aan marka kala qaadno, mid walba qiimihiisa aan siino. Jaceylka inuu guurka ka hor yimaado waxaan daliil ugu soo qaadanayaa aayaat min alkitaab, axaadiid min asunna iyo tajrubo aniga igu dhacday shakhsiyana. Aayaat min alkitaabi haddaan u laabanno, suuratu Yuusuf oo aad taqaanaan, aayadda 30aad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay marku uu ka hadlayo haweenaydii soo korsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam, markuu ka hadlaya Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xubbaa. Ereyga shaqaf af carabiga waa nooca ugu dambeeya jaceylka ee dhuuxa fadhiista waay, ee dhuuxa xargagiya. Waxaa ka dambeeya hal ere bes oo asagana la yidhahda sacaf, waa meed dhimasho waay kaas. Jaceylka magacyadiisa waxaa ka mid ah marka shaqafkaasa ka mid ah. Aan isweydiino marka, Nebi Yuusuf haweeneydaa marka ay jeclaanaysay gogol lama aysan wadaagin, biilkama aysan arkin, ballamo ma aysan dhex marin. Keliya waxay aragtay aragtida koowaad iyo meesha siduu ugu soo barbaaray iyo dhaqankiisa iyo habwanaagiisa. Markay aragtay meesha waxaa ka dhashay marka jeceel ah inay jeceel u qaado, ee jeclaan lahayd inay la guri gasho, amaba ee jeclaan lahaydba hee inay maxaanku yidhahda jirkeedii u bandhigto. Taas meesha marka waxaan ka qaadanaynaa aragtida koowaadba in jeceelku uu ka dhasho. Qodobka labaad, xadiidkii Muqiirata ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu ee ku sugnaa sunanka Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maaja iyo Bayhaqi, silsiladiisuna ay tahay xasanka ah. Muqiirata ibnu Shucba nabiga ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, waxaan rabay inaan guursado gabar, maxaan ku yidhaahdaa, maxaa ila tali?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma soo fiirisay oo ma iska soo eegtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam amaruu ku sii, wuxuu yidhi: "Orod oo iska soo fiiri, idhab fandur ilayha." Bal u fiirso, Maxaa laga dheefaa marka aragtidaas? Maxaa laga dheefaa aragtidaas? Inuu jeceyl ka dhalana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa." Axraa waa riwaayad kaleed. Riwaayad kaleetana waxay leedahay: "Fainahu ajdaru an yu'dama baynakumaa." Jeceyl inuu dhexdiina ka dhasha ayaa laga yaabaaye, orodoo iska soo fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qiray oo ah aragtida koowaadba inuu jeceyl ka dhasho, waayo waxaadan arkin maba qaadateen. Tusaale, haddii hadda kaba soo qaad xaaskaaga ka soo qaad oo aad jeceshaa guriga kuu joogto, leerkuu caaw idinka dansan yahay, cunno macaan laguu soo kariyo, meesha laguu soo dhigo, cunnadaas inaad aragtid mooyaane caloosha uma dhaadhicinaysid. Maxay shaki aad ka qabta? Waxay tahayba ma taqaanid. Waxaa leedahay: "Naaheedhe, naa tooshka ii keen, naa faynuusta ii keen," leerka hadduusan jirin. Maxaa yeelay cunnadaasi niyaddaada kuma kalsoono. Niyaddaada waxay ku kalsoon tahay marka aad aragtid waxay tahay. Idan qofka marka uu arko qofta waxa ay tahay, ama aragtida koowaad ha ahaato ama aragtiyooyinka kaleeta aragtada xiga ha ahaatee, markaas ayuu jeceelku u dhashaa. Waxaa kaleeto xadiis kaleeta Sahl ibnu Sacd oo saxiixeynka ku yaalo, Bukhaari iyo Muslima, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney ayaa isu soo dultaagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: "Ji'tu liahaba laka nafsi, ji'tu liahaba laka nafsi," nafteyda inaan kuu hibeeyey ayaan u imaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu eegay way qancin weysay. Nabigu waa uu ka jeesta. Marka taas marka meesha waxaan ka qaadanaynaa aragtida ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan qancinin, aragtida aysan ku qancinin. Saxaabi kale oo jaliil ayaa ku qanco oo yidhi: "Nabi Allow, ii guuri, anaa u baahane." Isla markii soo booday. Waa xadiiskii aad taqaaneen oo ah: "Maxaad haysaa? Orodo, waxaa soo raadi, waxaa soo raadi." Markii la waayana aayaadka kitaabka Qur-aanka lagu soo gebagabey.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Haddii halkaa nala soo gaartay, fadlan muuqaalka inoo share garee, sidoo kaleetana aragtidaada commentiga kusoo qor. Muuqaalka inaad love siisana meel sare ayuu gaarsiiyaa. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Rabbi subxaana wa tacaala hana xifdiyo.